Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Mayna ay sii geliso 9 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba guddoonka baarlamaanka oo madaxa iskula jira, iyo cabsi xoogan oo soo food saartay doorashada madaxtinimada ee la filayay inay ka dhacdo dalka 15-ka bishan May. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar siiyey guddiga doorashada madaxweynaha, iyo Farmaajo oo quus ka taagan dib u soo laabashadiisa kadib go'aanka ay ku dhawaaqeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobena waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, iyo ujeedka safarkiisa ayaan eegi doonaa. Xogaha la helayana waxay sheegayaan in boqortooyada Sacuudigu ay wadato musharax caan ah, islamarkaana ay dooneyso inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Iyo mid ka mid ah gobollada Kenya oo bandow 30 maalmooda la geliyey kadib amni darro xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan jabhadda Oola ee dalka Itoobiya ka dagaalamaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowna magaalada Muqdisho oo uu ka socdo olole xoogan oo loogu jiro madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii halkaasi laga bilaabay ololaha iyo weliba diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho ay la ceerceeraysaa guud ahaanba ololaha iyo weliba madaxda kala duwan ee dooneysa inay xilkaasi ugu sarreeya dalka ay qabato. Balse waxaa arrimahaasi barbar socday xildhibaano laga soo doortay gobolka Gedo, islamarkaana guud ahaanba laga soo kala doortay laba magaalo oo ku yaala deegaankaasi Gedo, oo muran xoogan uu ka dhashay kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin qaar ka mid ah musharaxiintaasi kuwo sharci ah, kuwo kalena ay guddiga doorashadu sheegeen inuu sharci yahay, khilaaf xooganna uu ka dhashay. Balse waxaa laga warsugayay islamarkaana arrinka markii dambe loo daayay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo loo xilsaaray inuu guud ahaanba go'aan ka gaadho xildhibaanadaasi cidda sharciga ah ee fadhiisan doonta kuraasta baarlamaanka. Warmurtiyeed ka soo baxay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey go'aankooda ku aadan xildhibaanadii laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey. Guddoonka oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban laba bog ayaa lagu sheegay in habraaca markii la arkay doorashada labada deegaan ka kala dhacday ay sax yihiin kuwii ka soo baxay Ceelwaaq. Guddoonka golaha shacabka waxay sheegeen in xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey aysan haysanin shahaadada guddiga FIIT ee u xil saarnaa doorashooyinka baarlamaanka. Qaybta dambe ee go'aanka guddoonka golaha shacabka ay soo saareen waxaa loogu baaqay xildhibaanada in ay guud ahaanba wadahadal ka yeeshaan, balse ay kuwa saxda ay yihiin ee sharcigu u ogolaanayo inay baarlamaanka fadhiistaan kuwa laga soo doortay Ceelwaaq. 16-ka kursi ee golaha shacabka ee lagu soo doortay Ceelwaaq ayaa waxa ay taageero ka haysteen maamulka Jubbaland, xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga FIIT ee u xilsaarnaa doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka iyo weliba aqalka sare, halka 16-ka xildhibaan ee Garbaharey laga soo doortayna ay taageero ka haysteen xafiiska madaxweyne Farmaajo. Taasi ayaa keentay inay noqdaan arrimahaasi kuwa cakiran, islamarkaana xildhibaanadaasi laga soo kala doortay labadaasi deegaan ay guud ahaanba isku qabsadaan kuraastii gobolka Gedo, buuq fara badanna uu ka dhasho baarlamaanka, islamarkaana markii dambe loo xil saaray guud ahaanba in guddiga ama guddoonka golaha shacabku ay go'aan ka soo gaadhaan cidda saxda ah iyo weliba cidda aan sharciga ahayn ee dib loo celin doono. Balse guud ahaanba xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid go'aanka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka. War goordhoweyd ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inay guud ahaanba ka hor yimaadeen go'aanka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Ilo ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya inuu aada uga cadhooday in la ansixiyey xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu amar ku bixiyey in guddiga qabanaya doorashada madaxweynaha ay si deg dega uga hadlaan arrinta Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ay ku meelmariyeen xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq. Warar ayaa sheegaya in shir jaraa'id la qaban doono saacadaha soo socda oo looga hor iman doono guud ahaanba go'aanka ay guddoonka golaha shacabku ku ansixiyeen xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq, islamarkaana la filayo in ay codadkooda siin doonaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Waxaana halkaasi uu dhaawac xoogan kasoo gaari doonaa madaxweynaha xilka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in dib loogu doorto kursigaasi madaxweynaha.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana guud ahaanba madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba wafdi culus oo hogaaminayay si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xubno xildhibaanada ka tirsan ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cadde. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana guud ahaanba madaxweynaha uu garoonka kula kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ay u sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Jubbaland iyo weliba guddoonka baarlamaanka oo qaarkood ay kasoo baxeen Jubbaland. Soo gaadhitaanka magaalada Muqdisho ee Axmed Madoobe oo su-aalo fara badan la iska weydiinayo ayaa u muuqda mid bog cusub u furaya siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay faalo muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doonayo in xilka madaxweynaha uuna dib ugu soo bixin, islamarkaana musharax cusub halkaasi uu imaado. Waxaana ololahaasi laga dareemayaa guud ahaanba gobolada Soomaaliya iyo weliba caasimadda dalka oo xilligan u muuqda inay mucaaradka intooda badani ay isku bahaysanayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga laga tuuro. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu kulan la qaato guddoomiyaha golaha shacabka, ayna ka wada hadli doonaan xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi Gedo iyo weliba go-aanka kama dambaysta ah ee laga gaadhi doono xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo iyo weliba muran culus oo ay ka abuureen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo la helay ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sanadkan galaangal xoog leh ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay musharaxiin dhowr ah taageerayso. Xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo ka dhoofay caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Xubno ka agdhow xisbiga UPD oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxay sheegeen inuu u diyaargaroobay doorashada, islamarkaana ay filayaan in sanadkan ay ku guuleystaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya markii labaad. Sacuudiga ayaa la ogaaday in Xasan Sheekh uu dhaqaalo ku taageerayo. Isaga oo keliya ma aha, waxaa jira musharaxiin kale oo boqortooyada Sacuudigu ay doonayso, islamarkaana ay guud ahaanba ku taageeraysa dhaqaale kala duwan si ay ugu guuleystaan kursigaasi madaxweynaha. Inta badan musharaxiinta ayaa codadka wadaagi doona hadba mucaaradka qofka ugu codbata, iyadoo xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la rumaysan yahay in Sacuudigu ay dhaqaale siiyeen. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa aada looga dareemayaa Muqdisho, balse kala jiidashada codka xildhibaanada ayaa socda oo mucaarad iyo muxaafadba ay doonayaan in ay helaan codad ku filan si ay u noqdaan madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Haatan aan eegno Kenya. Mid ka mid ah deegaanada Kenya ayaa guud ahaanba waxaa lagu soo rogay bandow soconaya 30 maalmood kadib markii amni darro xoogan halkaasi laga dareemay oo kooxda Oola ay ku hayso deegaankaasi. Deegaanka lagu magacaabo Marsabit ayaa guud ahaanba waxa uu wajahay amni darro xoogan oo kaga timid dhanka kooxda Oola oo ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, balse dowladda Kenya ay sheegtay in khatar fara badan ay ku hayso dalkaasi Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in howlgal ballaadhan oo ka dhan ah kooxdaasi la sameyn doono, islamarkaana deegaamada xilliga bandowga lagu soo rogay ay dowladdu ka sameyn doonto howlgallo kala duwan. Intay howlgalladaasi socdaanna uu deegaankaasi ahaan doono bandow. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ayaa horey isugu raacay in ay si wada jir ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah jabhadaasi Oola. Dhanka kale, dowladda Itoobiyana waxa ay dagaal culus kula jirtaa jabhadaasi Oola oo ka dhaqdhaqaaqaysa gudaha deegaanka Oromada. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.